Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana xaragga looga jarayay isbitaalka takhasusiga Hiiraan Specialist Hospital, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabada daahfurka isbitaalka waxaa kasoo qayb galay Ogaas Xasan Ogaas Khaliif Ogaas Rooble, maamulka degmada Beledweyn, maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyn, dhaqaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey furitaanka isbitaalka Hiiraan Specialist Hospital Doctor Cabdulaahi Macalin Maxamed Xalane iyo Doctor Maxamed Maxamuud Cusmaan.
Halkan inaan isbitaal aan ka furno waxa ay nagu dhalisay kadib markii aan aragnay baahida badan ee ka jirto gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, oo ah baahi caafimaad. Waxaa kaleeto oo isbitaalku qaban doonaa oo u diyaariyey bulshada reer Hiiraan, insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo, qodobo aad iyo aad muhiim u ah, oo ugu horeeyo gaarigan aad arkaysaan ee ambulance-ta ah. 24-ka saac diyaar ayuu yahay, anytime oo lasoo waco, waqti kasta, numberaa ku qoran, meel kasta iyo waqti kastaba diyaar uu yahay in uu ka saacido bulshada reer Hiiraan.
Marka dhakhaatiirta takhasuska ah waxay dhakhaatiirta kala dheer yihiin juhdigaas iyo waqtigaas ay geliyeen. Takhasuskana laguma sameeyo waddankeena, laguma sameeyo, waxaa lagu sameeyaa dibadaha. Markay ugu yaraato waqtiga ayaa la soo geliyey. Waxaan aada ugu maaragtay hambalyeynayaa dhakhaatiirta da-da yar ee gartay in ay waddankooda, gaar ahaan gobolkooda ee magaaladii ay u dhasheen, ay u baahan tahay takhasuska, ayna ka furaan isbitaalkii ugu horreeyey oo takhasusi ah.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka degmada Beledweyn iyo maayirka degmada Beledweyn ayaa u mahad celiyey dhaqaatiirtani aqoontooda gartay in ay ugu adeegaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Isbitaalkan ee kusoo siyaaday degmada Beledweyne, ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaan waa mahadsantihiin. Haddii bulshada reer Hiiraan ama degmada Beledweyne aqoon ay kusoo siyaaday, waxa annaga noo soo siyaado qaymale waayo.
80% reer Beledweyne waxay isticmaalaan farmashiye. Ha ka fogaadaan farmashiya, ha u yimaada dhaqaatarka saxda oo lacagtiisa ku bixiyey inuu dadkiisa saacido. Waxaan gaar ahaan dhalinyaradan iyo intii waxbarato caafimaadka baratay ugu hambalyeynaa inay soo ataageen, inay gobolkooda yimaadin, degmadooda yimaadin, deegaankooda yimaadin, ayagoo heli kara lacaga ka badan inay adduunka kale ka helaan.
Ogaas Xasan Ogaas Khaliif Ogaas Rooble oo gabagabadii soo xiray munaasabadda ayaa dardaaran u jeediyey dhaqaatiirtani.
Dhibaatooyin fara badanaa ka jiro marka laga hadlayo caafimaadka. Dhibaatadu maxay tahay? Waa dhibaatadu waxay tahay ninaan waxba aqoonin, shahaado lahayna, beledkan inta yimaado caafimaadaan ka shaqayna dhahayo, meel furanayo. Taas dhibaatada ka imaanaysa waxaa laga rabaa maamulka. Shaqada lama wada laha. Ninka mas-uuliyadda maamulka ka bilaab guddoomiye degmo, duq magaalo ka bilaab, guddoomiye degmo ku xuji, barasaab ku xuji, nabad sugidda ku dar. Ayagaa laga rabaa inay kontaroolaan dadka beledkan isbitaalada private-ka ka furanayo.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.